Hadalkayga si fiican haddaad i maqashaan ha isoo qoran. Si fiican haddaad i maqashaan ha isoo qoran. Inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa haddii ay suurtagal tahay. Ma maqashaan miyaa? Codku waa hooseeya, waad soo qoraysaan. Si fiican ma lay maqla miyaa waryaadha? War haa iyo maya mid walba soo qora. Si fiican may maqashaan? Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay, salaanta islaamka aan kor kusoo sheegay. Laba qodob sida ciwaankayga aad ka aragtaan baan rabaa halkan aan kaga hadlo. Qodob SCC baan kula hadli doonaa haddii Alla idmo. Qodobna idoorka kale ha ii dambeeya, Habar Jeclaan kula hadlahayaa.
Was the name of the game for our Sunday. Temperature-wise, very seasonal as we get ready to wrap up the weekend. Heading into next week, we start off
Idoor
that will take place.
Waxaan ogaaday, Habar Jeclaan ku horeynayaa,
Showers over Ontario.
Oon
Generally a dry day.
dad badan oo inaga mid ah warar badan oo ayna ogeyn oo xaqiiqdooda aan soo ogaaday. Cidda ila ogna waa ila ogtahay, cidda aan ila ogeyna maanta inaan u bannaanka inaan usoo dhigo aan rabo. Dagaalkan ka bilowday Sool, gobolka Sool, waxaa bilaabay oo sabab u ahaa Habar Jeclo. Waxaan ogaaday dhaqaalaha ugu badan dadka canshuurta laga qaadahayay iyo waxa la saarahayay iyo gudnimada dadka lagula dhaqmahayay iyo 10 milyan oo ayar ay ku qaadanayeen Habar Jeclo inay ku qaadanayeen. Waxaan ogaaday oo xaqiiqda dhabta ah, wararka aan idiin sheegahayo waa reliable resource, waa arrin laysku hadlayn karo xaqiiqa. Ma idiin sheegahayo wax aana hubin, weyn baanahay inaan golaha keeno.
Tuesday morning. Now we are going to see
Soomaaliduna waxay dhahdaa nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay. Waxaan ogaaday oo xaqiiqdeedii dhabta aan soo taabtay Muuse Biixi dagaalka Laascaana markii uu dagaalku saa u bilowday inuu ka baxay inuu ku talagalay. Inta aana dagaalka gelin waxaan ogaaday Hodan Naaleeye Habar Jecla inay dishay, oo weliba magaalada dadka Kismaayo ku dilay, mishinka iyo lacagta loo adeegsaday laga diray magaalada Laascaana iyo doorka haystay ciidanka ahaa. Waxaan ogaaday Saado Cali in laga dilay Somaliland disho, Habar Jecla weliba dishay. Waxaan ogaaday oo xaqiiqdeedii soo taabtay sheekhii la dili jiray Laascaano in laga raacay dadka inay dilaan ku talagalay, khudbad uu ka jeediyay Laascaano daraaddeed Xamar looga daba tegay. Xalaam Xamar ay u suurtageli weyda, Kismaayona looga daba tegay. Kismaayo markii looga daba tegayna lagu soo dilay. Arrintan resource-iga ee saddexdaa qof cidda dishay aniga maaha, waa soo cadeeyey reer galbeedka, sirdoonkiisi baa soo cadeeyey, baaritaan ay ku sameeyeen, because dadkaa la leynhayay laba waxay ahaayeen, anugu sheekha warmahayo, laakiin waxay ahaayeen American citizen. Reasonka lagu dilahayana waxay ahayd in ay yihiin dad wax fahansan oo u dhashay gobolka Sool kana soo jeeda qabiilka Daaro. Saddexdaa qof inay Habar Jeclada dishay baan ogaaday. Waxaan ogaaday oo xaqiiqdeedii aan soo taabtay dagaalka Laascaana ka dhacay Muuse Bixi inuuna rabin Habar Jecla in ay diiday, iyaga oo raba shaar dowladeed in ay Dhulbaanto kaga aarsadaan markay si kale uga aarsan waayeen. Waxaan ogaaday Wiig dagaalku markuu socday, Habar Jecle iyo Muuse inay isku dhaceen. Muuse dhibka haysteena wuxuu ahaa Garxajis oo kursiga doonayo gooni isaga ilaalinhayay mooyaane, cidda uu isu dhiibay, awoodda dowladda uu u dhiibay, waxay ahaayeen Habar Jeclo. Habar Jeclo marka iyagaaba dowladda kaga awood badnaa Muuse, iyagaa diidanaa dagaalkana, iyagaa weli. 80% waxaan ogaaday ciidanka Somaliland inuu Habar Jecla yahay, reasonka ay u galeen oo Dhulbaanta daraadii inay tahay. Hadalkayga dhegihiina furo, inaad share garaysaanna waa jeclaana. Waxaan ogaaday dagaalka gobolka Sool ka dhacay 80% ciidanka ka dagaalamayana Habar Jecla ahaayeen. Ninkii u diidi kara ee beerayn karana isaga caddayn doona. Kasoo gudub, waxaan ogaaday Muuse Biixi dagaalku intuuna dhicin 2 wiig ka hor inuu damcay inuu ka baxo, isaga oo qolada Garxajis ee Gacan Libaax joogta inuu weeraro rabo oo tiknikada u qayb dalbaday. Waxaan ogaaday arrintaa in ay diideen Habar Jeclo oo la yidhi dagaalka Qorlugud ka socotaad annaga ayaa diido dhexdii noo aadaysaa, in arrintaa la isugu dhacay 2 wiig inuu khilaaf jiray baan ogahay. Waxaan ogahay ina Bootaa ninka la yidhaahda ee meesha ku xidhan ee dembiga criminalka ah ciidanka ka soo saaro oo keeninta la yidhi labadaa wiig ka hor inuu amardiida sameeyey oo isaga Nuurtaha isku dhaceen oo uu la soo hadlay Muuse oo amardiidana sameeyey. Hadalkayga dhegaysta Soomaaliya, dhegihiina fura, weliba khaasatan reSSC oo hadalkaasu waa inaad si deeply ah ama serious aad u qaadataan. Dagaal baa dhacay. Adduunkan hadda aan ku noolahay Ilaahay baa iskale. Ilaahayna Qur-aanka intaad aragtay buu dulmiga waxa la yidhahda kaga hadlay. Hal wayga daadegi laadahay aniga, hal wayga daadegi laadahay.
Today at the U.S. Open Men's Finals. Today's game is a rematch of the 2021
Habar Jeclo iyo Iidoor laga kali laayahay dhul Daarood wayga dhaadhicinaadahay.
Djokovic already has two wins this year.
Dagaalkii wuu dhacay, waa lagu kala guulaystay, waa lagu kala calaf qaaday. Nin walba oo inaga mida ama geyiga Soomaaliya deganba og. Iyagu naftooda waxay ugu sheekeeyaan raadiyaa la yska xidhay iyo sidana naloo galay iyo sheeko aan jirin, laakiin waa lagu kala adkaaday. Taariikhda in a history waxa aan dhicin oo geyiga Soomaaliyeed ka dhicin baa ka dhacay. Taariikh baa dhigantay, record. Taana laba qodob baa sabab u ah baan anigu isleeyahay. Dhaqanka hore ee Soomaalida marka laga hadlo, aabihii ninka uu dagaalami jiray ama ugu dagaalami jiray, aabihii ninka uu garyaqaanka ahaa ama ugu garay ama meytida isir baa loo guursan jiray gabdhaha si ay u dhasho nin ama geesi ah ama isir. Volume-ku wuu ii dheeryahay, ma maqashaan miya? Qaar baa volume-ka ileh. Cidda volume-ka ku dari lahow, idinkuna taleefonkana fiiriya. Aabihii ninka u dagaalami jiray waa dagaalamahayaa, waana ta keentay guusha maanta taagan oo taariikhda history aan ka dhicin wadanka Soomaaliya. Waa qodob. Ragga dagaalamahayay ee SSC oo ah rag dagaalka yaqaana boqolayaal ah, Iidoor iyo Habar Jeclanaa waxba u ogeyn. Iyo qodobka labaad oo ah inay xaq ku dagaalamahayeen. Labada qodob oo iskaashaday baa soo dedejiyey guusha iyo in lagu kala adkaado iyo in nebiga laysu qoro. Taasaa sabab u ah.
Youngest American to win the U.S. Open since Serena
Waxaan arkahayay nin Habar Jeclaa oo hadlahayay
Police on the scene of a shooting on
oo faanahayay
Vaughn. They believe it's connected to a man
oo lahaa markay 10 sano joogaanba marbay Daarood ku kibraan, nabadana iyagaa keena. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ka soo hadlay gabayadiisii oo wuxuu yidhi coomaadi duuri bay Cadan ka keeneen buu yidhi.
Oo adugu coomaadiga qolada laga hadlaya Ingiriis oo diyaarada lagula dagaalamayo oo caalamka oo dhan ninkii gumaysanayay buu ahaa. Aduma Ingiriis baad ahayd marka mise Habar Jeclaad ahayd dabaxun oo uraysan? Waa question.
At Charmin, softness.
Soomaalidu waxay dhahdaa
That's why Charmin Ultra Soft is
nabsi waa ninaa qaawiyo iska daba qaawiyo.
It's two times more absorbent, so you can use less. Now, if you'll excuse me.